Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duqayn culus ay militariga dalka Ruushka ay ka geysteen magaalada Mykolaiv ayaa la sheegayaa halkaasi inay dad badan ku xos xayiran yihiin dhismaha halkaasi ku dumay. Hay-adaha gargaarka ayaa halkaasi ka wada daabulaada dadka la baadigoobayo ee dhulka hoostiisa ay guryaha ay ku dumeen, iyadoo militariga dalka Ruushka uu maanta xabad joojintiisii ka dhaqangeliyey dalka Ukraine. Dalka Ukraine ayaa maanta wax iska hor imaad ah ka dhicin, ayadoo ay xoogagu dib u kala gurteen. Sidoo kale ergooyinka kala socda Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta gaadhay dalka Turkiga si halkaasi loogu dhexdhexaadiyo xoogaga ka kala socda labada dal, colaadan soo jiidanta ee wakhtiga dheer qaadatayna loo hakiyo. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ugu baaqay labada madaxweyne, waa Ukraine iyo Ruushka, inay sida ugu dhaqsaha badan uga tanaasulaan dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, xabad joojinta lagu dhawaaqayna ay ku midho dhasha ayna noqon doonto midii ugu dambeysay ee dalka Ukraine dagaalka dhaca. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa ka diiriya xabad joojinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay wafdiyada ka kala socda dalalka Ruushka iyo Ukraine ee kusii qulqulaya dalka Turkiga inay wax natiijo ah kula soo kala laabanaynin, ayagoo sheegay wax ajenda oo ay leeyihiin inayna jirin. Haddaynu leexana dhanka iyo dalka Etoobiya, weli dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya magaalada Humeyra ee xadka dalalka Etoobiya iyo Suudaan, ayadoo la sheegay xooga Tigreega inay halkaasi dagaal weyn ku qaadeen. Sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya ayaa sheegtay gargaarkii loogu talagalay waqooyiga dalka Etoobiya inaan marnana la gaarsiin karin, iyadoo ina xoogaga Tigreega ayna ka bixin gobolka Canfarta deegaanada ay ka haystaan, iyadoo la arkayo dhaqdhaqaaqyada militariga dalka Etoobiya ee kusii wajahan waqooyiga dalka Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2022-da. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, xabad joojin ayaa maanta ka dhaqan gashay dalka Ukraine, iyadoo ay xoogaga ku dagaalamaya dalka Ukraine, waa Ruushka iyo Ukraine, ayna maanta wax dagaala dhex marin. Halkaasay militariga dalka Ruushka ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Xoogaga Ruushka iyo Ukraine waftiyo ka kala socda ayaa maanta waxay gaadheen dalka Turkiga si looga wada hadlo colaadan bil iyo dhowrka maalmood qaadatay ee ka soconaysa gudaha dalka Ukraine ilaa waqtigii uu duulaanka xoogan ku qaaday dalka Ruushka Ukraine. Waftiya ka kala socda dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa gaadhay baa layidhi dalka Turkiga si looga wada hadlo colaadan xoogan ee weli wax xal ah laga gaadhay, maalinba maalinka ka dambaysana khasaaraha ballaadhan sii geysanaysa ay labada xoog isu geysanayaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa sheegay inay Ruushku xabad joojin ku dhawaaqaan, miiska wadahadalkana yimaadaan waxaa ku kalifay milatariga dalka Ukraine oo guulo waaweyn maalmihii ugu dambeysay ka gaadhay dagaalka lala galay milatariga dalka Ruushka, ayadoo Ruushku sidii la moodaya ay noqon weyday dagaalka ay ku qaadeen dalka Ukraine, khasaaro ba'anna aan u geysanay buu yidhi dagaalka halkaasi ka dhacay. Ciidamada dalka Ukraine ay weli difaacayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, ayna weli usii diyaarsan yihiin ay sii difaacaan. Ruushkana jab weyn halkaasi loogu geystay, milatariga dalka Ruushkana awoodiisa la tusay, ciidanka dalka Ukraine ay hanti aad u badan ka qabsadeen baa layidhi milatariga dalka Ruushka. Ruushka ayaa la sheegay inuu miiska wadahadalka yimid, iyadoo wafti ka socota dalka Ruushka ay gaadheen Turkiga si ay ula hadlaan xoogo kale oo ka socda dalka Ukraine, halkaasna wadahadal lagu galo si colaadan labada dal u dhaxaysa loo qaboojiyo, iyadoo dagaalku uu maalinba maalinka ka dambaysa khasaare aad u baahan geysanayo labada dhinaca. Milatariga dalka Ruushka ayaa duqeymo culus waxay u geysteen baa la yidhi saacadihii lasoo dhaafay magaalada la dhaho Mykolaiv, halkaasoo guryo waaweyn iyo xarumo dowladeed ay ku dumeen, dad aad u tiro badanna la sheegay inuu dhulka hoostiisa ku jiro oo ay dhismayaashaasi ku dumeen, iyadoo hay-adaha gargaarka halkaasi ay ka wadaan daabulaada dadkaasi iyo baadigoobka dadka guryaha dumay hoostooda ku jira. Milatariga dalka Ruushka ayaa la sheegay maalinba maalinka ka dambaysa inuu khasaaro ba'an geysto, isagoo dhowaan ay dowladda Ukraine shaacisay inay burburiyeen goobaha waxbarashada, goobaha wax soo saarka, meelaha korontada, xafiisyada dowladda iyo meel kasta oo warshadaha korontada dhaliya. Milatariga dalka Ruushka ayaad moodaa markuu culayska dhanka lugta ee milatariga dalka Ukraine uu kula jiro uu dhaqaaqi waayey, taayiro uu rogi waayey, inay dhanka duqeynta oo keliya ah ay ka wadaan si ay u burburiyaan goobaha wax soo saarka ee dalka Ukraine.
Xoogaga ka kala socda dalalka Ruushka iyo Ukraine ee ku wada hadlaya dalka Turkiga ayaa hadday ku isku afgartaan inay sii socdaan wadahadallada udhexeeya labada dal, ayaa la filaya inay isu yimaadaan labada madaxweyne, waa Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, iyo Vladimir Putin oo ah madaxweynaha dalka Ruushka. Maraykanka ayaa sheegay inay wada hadallada udhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka inayna waxbana kasoo bixi doono, wax natiijo aana laga filaynin, ayagoo la sheegay wax lasku afgartay ama wax anjada ay qolan wadata jirin, hase yeeshee ay tahay uun in la sarko oo indhaha lasku egeego. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay haddaan Ruushka aan qabateen aad u xoogan la saarin laguna qasbin inuu ka baxo dalka Ukraine, inaan wax xal ah la gaadhin. Hadduu Ruushku danta uu leeyahay Ukraine uu ka fushadana, inay Ruushka u suurtagalaysa baa layidhi inuu dalal badan oo dalalka reer Yuruba uu kusii fido. Xaaladaasna aan loo baahnayn Ruushka inay lagu qasbo mooyeene inaan wax wada hadala lala geli karin, ayadoo Maraykanku sheegay Ruushku danta uu leeyahay oo keliya inay tahay inuu qabsado dalka Ukraine. Hase yeeshee militariga dalka Ukraine ayaa u diiday baa layidhi Ruushka inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ruushka, una suurtagelin waaye, maantana ku qasbay inuu Ruushku miiska wadahadalka yimaado, Ukraine ay awood military ay leedahay, dagaalkana ay sii wadi karto, taageero ballaaranna ay siinayaan baa layidhi dalalka NATO ee ugu horeeya dalka Maraykanka. Haddaynu u leexana dhanka iyo dalka Etoobiya, colaad xoogan ayaa ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo dhowaan dowladda federaalka Etoobiya iyo xoogaga Tigrayguba ay dhan kasta soo dhoweeyeen xabad joojinta ay dowladda federaalka ku dhawaaqday oo Tigraygana ay ka aqbaleen. Hase yeeshee dhowaan ayaa waxa uu sheegay afhayeenka xoogaga TPLF ee dowladda federaalku in ay ka cagajiidayso xoogaga Tigraygana uu dulqaadkii ka dhammaaday, iyadoo maalinimadii shalay ay weeraro xoogan qaadeen bal yidhi xoogaga Tigrayga, ayna ku qaadeen saldhigyada militariga dalka Etoobiya iyo kan Eritrea uu ku leeyahay xadka Suudaan iyo Etoobiya u ah magaalada Humayra. Dagaalkaasi ayaa sii xoogaystay baa la yidhi, iyadoo saacadii ugu dambeeyeyba dagaalkaas uu khasaare ba'an geystay, hubka noocyadiisa kala duwanna halkaasi laga maqlay, welibana dagaalku uu cirkaas kusii shareeray. Militariga dalka Etoobiya waxaa la arkayay duulaamo culus sii qaaday, isagoo abaabul weyn oo kusii wajahan dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Militariga dalka Etoobiya ayaa wacad ku maray inuu gali doono waqooyiga dalka Etoobiya, dhowaana ay dowladda federaalku ka hor istaagtay inuu gudaha u gala gobolka Tigrayga. Hase yeeshee hadda ayaa la arkayaa baa layidhi duulaanka cusub ee militariga dalka Etoobiya si uu u gala waqooyiga dalka Etoobiya ama magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Afhayeen u hadlay dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay inta ay ciidanka Tigraygu ay ku sugan yihiin deegaanada Canfarta inay marnana suurtagal ahayn inay gargaarka bini'aadam gaariyo waqooyiga dalka Etoobiya ama inta ay madax adayga wadaan xoogaga Tigrayga. Xoogaga Tigrayga ayaa dhowaan weeraro xoogan ku soo qaaday gobolka Canfarta, ayagoo la sheegay waraan 10 deegaan inay dhulkaasi ka qabsadeen, welina ciidamada Tigraygu ay dhulkaasi ku sugan yihiin, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya ay ku eedeysay meelihii gargaarka la marin lahaa inay u xidhan yihiin maleeshiyaad Tigraya. Maleeshiyaadka Tigrayga ilaa ay dhulka ka baxayeen dowladda federaalka inayna u suurtagalayn inay halkaasi gaadhsiisay gargaarka bini'aadantinimada. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay wafdiyo u diri doonto dhulkaasi si ay gargaarka bini'aadantinimada waqooyiga dalka Etoobiya loo geeyo. Hase yeeshee xoogaga Tigrayga ayaa lagu eedeeyey inay weli dagaalka usii helan yihiin, ayagoo qaadayaba la yidhi duulaamo culus oo ka dhan dowladda federaalka Etoobiya, welina dagaalku uu halkiisii kasii soconayo. Hase yeeshee dowladda ayaa uga digtay xoogaga Tigrayga hadday dagaalka joojin waayaan in midaan la mahadin doonin lagu qaadi doono, waqooyigana laisla geli doono ilaa magaalada Makalena uu dagaalku socon doono. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa wacad ku maray inay ciidanka Tigraygu weerarka ay qaadi doonaan noqon doono midka lagu kala baxaya, dowladda federaalkana hadda laga bilaabo inaan loo sii dulqaadan karin ciidanka Tigraygana in qori afkii lagu xoreyn doono dalka gobolka Tigraygana in qori afkii lagu xoreyn doono si cadaaladda loo soo celiyo, dadka Tigrayguna ay u helaan wadooyin ka caagan dagaalka oo raashinka bini'aadantinimada Qaramada Midoobay soo maro. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.